Haddaan ku hormaro, khilaafku wuxuu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka 2024. Marka baarlamaanka xilligan joogana xaq buu leeyahay inuu dastuurka furo. Arrimahan doorashooyinkana dowladda Puntland waxay awal mandate-ka siisay TPEC oo guddi kumeel gaar ah. Barnaamijkan golayaasha deegaanka bay mandate-kooda ahaa, sida wasiirka arrimaha gudaha in badan uu carabaabay. Marka shaqaaqooyinkii yimid saddexda degmo markii laga soo tago, mandate-kooda wuxuu ahaa doorashooyinka arrimaha hoose ee degmooyinka. Marka sida hadda muuqata laguma qaban karo mid baarlamaaniya, maadaama dowladdan dowlad baarlamaaniya ay tahay, waqti dheerna u baahan tahay, guddi rasmiyana u baahan tahay. Marka tan deegaankana sii dhamaystirto, dowladda soo socotana ay u dayso arrimaha dimuqraadiyiinta.
Yacquub, waxaad ka dhawaajisay in arrimaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka lagu soo wada guulaystay. Sida aan aaminsannahayna horta saddex degmo ayaa dhiman. Waxaa soo dhow oo Janawari la rabaa isbeddel muuqda inuu ka dhaco Puntland, maadaama mandate-ka dowladda uu Janawari ku egyahay, lana doonayo in doorashooyin madaxtinimo loo dareero. Haddii golihii deegaanka lasoo dhisay oo uu dhammaystirmo, ma isdhihi kartaa dowladda soo socota Janawari waa laga gudbi karaa 66-kii oo arrimaha qof iyo cod ayaa lagu soo dooranayaa madaxdii baarlamaanka iyo madaxdii dowladda, madaxweynihii dowladda iyo ku-xigeenkiisaba in shacabka ay soo doortaan? Suurtagal ma noqonaysaa wakhtiga oo harsan marka aad fiiriso?
Marka loo fiiriyo wakhtiga hadda harsan iyo doorashada 1-da Janaayo, waxaan u arkaa in hanaanka dimuqraadiga uu hadda cariiri aad bahalka cariiri ku yahay in lagu doorto madaxweynaha soo socda. Marka waxaan isleeyahay waxaa looga gudbi karaa tii hore bulshada soo dooran jiray 66-ka xildhibaan qaabkii hore inta lagu soo doorto, kadib ninkay doortaan uu hanaankan dimuqraadiga uu sii wado, guddi rasmiga kasii dhigo, soo magacaabo, kadib dowladda soo socotay taa ku xigta ay u gudubto inay baarlamaanka ay soo doortaan.
Yacquub, sidee laysku waafajin karaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo 66-ka haddii shacabku ay soo doorteen, kaarar qaateen, dimuqraadiyad u gudbeen, haddana in odayaashii dhaqanka loo gudbo oo la aado oo 66-kii ay soo doortaan, iyadoo golayaashii deegaankana ay soo doorteen shacabka? Hadda waxaa gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ka jira xildhibaano golaha deegaanka ah oo shacabka ka soo dhex baxay. Xildhibaanadaasi waxay doonayaan inay usii gudbaan heer federaal oo heer dimuqraadiyadeed, oo xildhibaanadii kale ee maaragtay lagu soo dooran lahaa shacabka ay ka soo dhex bixi lahaayeen, ilaa madaxweynaha uu shacab ka soo dhex baxo. Sidee laysku qabadsiinayaa 66 odayaal ay soo xulayaan iyo shacabkii oo maaragtay ay soo doorteen golayaashii deegaanka? Qaabkaasi sidee ku imaan karaa?
Waa runtaa, waa dhib bay ku noqonaysaa hanaanka dimuqraadiga in dib odayaashu lagu laabto, laakiin waxaa keenaya qallaasa hadda ka taagan bay waxay u tahay, baan isleeyahay, bay daba u tahay oo arrin waxa weeye qaraar weeye, laakiin la qaato baan rajeynayaa. Golayaashii deegaankana hadda 2 bilood bay ku dhowdahay, shanaad 20-keedii waa la doortay, ilaa xilligaana ma fadhiisan, lama dhaarin. Marka laftigooda waqti badan u baahan, saddexdii degmo in la dhamaystira u baahan yihiin, hawsha aada usii dheeraanaysa. Marka 1-da Janaayo marka laga cabir qaato ee soo socota, aniga waxaan qabaa in sidii hore lagu laabto, 66-ka ay soo doortaan odayaashii iyo bulshadii.
Yacquub, waxaa macquul ah, haddii aan kugu soo laabto, waxaa macquul ah haddii arrimahan xal laga gaari waayo in dadka qaarkii ay ka cabsi qabaan in maaragtay gacanka hadalkii bishii July ka dhacay Garowe oo kale inuu ka dhaco Puntland, haddii la ismari waayo oo xal laga gaari waayo arrimaha haatan jira. Siyaasiyiintana waxaad moodaa in labada dhinac ay kala raaceen, isimadiina ay weli fadhiyaan. Aragtidaada ku aadan nabad waarta oo laga gaaro khilaafka haatan jira muxuu yahay?
Aragtidayda sida khilaafka looga bixi karo, aniga waxaan is leeyahay waxa weeye in darafyada iska soo horjeeda, dowladda iyo mucaaradka, inay wada hadlaan oo isqanciyaan.
Taas baan rajeynaya inay daba u tahay gacanka hadal dambe iyo shaqaaqa dambe oo nagu soo laabata. Marka iyo aragtida siyaasiyiintii hore oo madaxweynaha ka horeysay iyo indheergaradka reer Puntland iyo Soomaali dhammaanteed soo jeedintay la yimaadaan inuu madaxweynuhu markaan uu dabacsanaan u muujiyo, taasaan filayaa in lagu dawoobi karo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddaan ku hormaro, khilaafku wuxuu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka 2024. Marka baarlamaanka xilligan joogana xaq buu leeyahay inuu dastuurka furo. Arrimahan doorashooyinkana dowladda Puntland waxay awal mandate ka siisay TPEC oo guddiga kumeel gaar ah. Barnaamijkan golayaasha deegaanka bay mandatekooda ahaa, sida wasiirka arrimaha gudaha in badan uu carabaabay. Marka shaqaaqooyinkii yimid saddexda degmo markii laga soo tago, mandatekooda wuxuu ahaa doorashooyinka arrimaha hoose ee degmooyinka. Marka sida hadda muuqata laguma qaban karo mid baarlamaaniya, maadaama dowladdan dowlad baarlamaaniya ay tahay, waqti dheerna u baahan tahay, guddi rasmiyana u baahan tahay. Marka tan deegaankana sii dhamaystirto, dowladda soo socotana ay u dayso arrimaha dimuqraadiyiinta.
Yacquub, waxaad ka dhawaajisay in arrimaha doorashooyinka ee golayaashii deegaanka lagu soo wada guulaystay. Sida aan aaminsannahayna, horta saddex degmo ayaa dhiman. Waxaa soo dhow oo Janawari la rabaa isbeddel muuqda inuu ka dhaco Puntland, maadaama mandateka dowladda uu Janawari ku egyahay, lana doonayo in doorashooyin madaxtinimo loo dareero. Haddii golihii deegaanka lasoo dhisay oo uu dhammaystirmo, ma isdhihi kartaa dowladda soo socota Janawari waa laga gudbi karaa 66-kii oo arrimaha qof iyo cod ayaa lagu soo dooranayaa madaxdii baarlamaanka iyo madaxdii dowladda, madaxweynihii dowladda iyo ku-xigeenkiisaba in shacabka ay soo doortaan? Suurtagal ma noqonaysaa waqtiga oo harsan marka aad fiiriso?
Marka loo fiiriyo wakhtiga hadda harsan iyo doorashada 1-da Janaayo, waxaan u arkaa in hanaanka dimuqraadiga uu hadda cariiri aad bahalka cariiri ku yahay in lagu doorto madaxweynaha soo socda. Marka waxaan isleeyahay waxaa looga gudbi karaa tii horeba bulshada soo dooran jiray 66-ka xildhibaan qaabkii hore inta lagu soo doorto, kadib ninkay doortaan uu hanaankan dimuqraadiga oo sii wado, guddi rasmiga kasii dhigo, soo magacaabo, kadib dowladda soo socotay taa ku xigta ay u gudubto inay baarlamaanka ay soo doortaan.
Yacquub, sidee laysku waafajin karaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo 66-ka haddii shacabku ay soo doorteen, kaarar qaateen, dimuqraadiyad u gudbeen, haddana in odayaashii dhaqanka loo gudbo oo la aado oo 66-kii ay soo doortaan, iyadoo golayaashii deegaankana ay soo doorteen shacabka? Hadda waxaa gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ka jira xildhibaano golaha deegaanka ah oo shacabka ka soo dhex baxay. Xildhibaanadaasi waxay doonayaan inay usii gudbaan heer federaal oo heer dimuqraadiyadeed, oo xildhibaanadii kale ee maaragtay lagu soo dooran lahaa shacabka ay ka soo dhex bixi lahaayeen, ilaa madaxweynaha uu shacab ka soo dhex baxo. Sidee laysku qabadsiinayaa 66 odayaal ay soo xulayaan iyo shacabkii oo maaragtay ay soo doorteen golayaashii deegaanka? Qaabkaasi sidee ku imaan karaa?
Waa runtaa, dhib bay ku noqonaysaa hanaanka dimuqraadiga in dib odayaashu lagu laabto, laakiin waxaa keenaya qallaasa hadda ka taagan bay waxay u tahay, baan isleeyahay, bay daba u tahay oo arrin waxa weeye qaraar weeye, laakiin la qaato baan rajeynayaa.
Golayaashii deegaankana hadda 2 bilood bay ku dhowdahay, shanaad 20-keedii waa la doortay, ilaa xilligaana ma fadhiisan, lama dhaarin. Marka laftigooda waqti badan u baahan, saddexdii degmo in la dhamaystira u baahan yihiin, hawsha aada usii dheeraanaysa. Marka 1da Janaayo marka laga cabir qaato ee soo socota, aniga waxaan qabaa in sidii hore lagu laabto, lixdan lixdanka ay soo doortaan odayaashii iyo bulshadii.
Yacquub, waxaa macquul ah, haddii aan kugu soo laabto, waxaa macquul ah haddii arrimahan xal laga gaari waayo in dadka qaarkii ay ka cabsi qabaan in maaragtay gacanka hadalkii bishii July ka dhacay Garowe oo kale inuu ka dhaco Puntland, haddii la ismari waayo oo xal laga gaari waayo arrimaha haatan jira. Siyaasiyiintana waxaad moodaa in labada dhinac ay kala raaceen, isimadiina ay weli fadhiyaan. Aragtidaada ku aadan nabad waarta oo laga gaaro khilaafka haatan jira muxuu yahay?
Aragtidayda sida khilaafka looga bixi karo, aniga waxaan is leeyahay waxa weeye in darafyada iska soo horjeeda, dowladda iyo mucaaradka, inay wada hadlaan oo isqanciyaan. Taas baan rajeynaya inay daba u tahay gacanka hadal dambe iyo shaqaaqaqa dambe oo nagu soo laabata. Marka iyo aragtida siyaasiyiintii hore oo madaxweynaha ka horeysay iyo indheergaradka reer Puntland iyo Soomaali dhammaanteed soo jeedintay la yimaadaan inuu madaxweynuhu markaan uu dabacsanaan u muujiyo, taasaan filayaa in lagu dawoobi karo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.